Ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku sigteen inay nolosha ku qabtaan wadaadka garka guduudan ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin Yuusuf oo hogaamiya maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda Daacish ee banaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Puntland. Howlgal dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana ka dhacay meel u dhow magaalada Qandala, ayaa la sheegay in wadaadka maleeshiyaadka hogaaminaya oo ku dhuumaalaysanayay. Waxaa la sheegay in askarta Puntland ay isku dayeen inay nolosha ku qabtaan, balse uu baxsaday, islamarkaana hadda lagu raajoogo. Dagaal xoog leh ayaa wuxuu ka dhacay Toga Jacayl ilaa inta u dhexaysa buuraha Calmiskaad, waxaana lasoo warinayaa in khasaare lixaad leh oo aysan weligood kasoo kaban doonin ay la gaarsiiyeen markaasi maleeshiyaadka firxadka ah, argagixisada ah ee Daacish la yidhaahdo. 48-dii saacee lasoo dhaafay, dagaaladii ka dhacay tuulooyinka ka tirsan isla buurta Calmiskaad waxaa la sheegay in lagu dilay 59 xubnood oo 45 ka mid ay yihiin ajaanib kasoo kala jeeda dalalka Etoobiya, Eritreya, Sacuudi Carabiya, Yemen, Jordan, Morocco, Suudan iyo sidoo kale Masar. Waxaa sidaas si mida lasoo warinayaa in xubnaha gacanta lagu dhigi gaaray uu ku jiray wadaadka Cabdiqaadir Muumin lagu magacaabo, wiil ay ilma oo Abu Yuusuf la yidhaahdo, islamarkaana Cabdiraxmaan magaciisa rasmiga uu yahay. Ciidanka Puntland, gaar ahaan sirdoonka, ayaa ninkaasi baadigoobaya. Markaad eegtid jabka gaaray maleeshiyaadka argagixisada ah ee firxadka ah ee Daacish, waxaad tusaalaysan kartaa sida ay daciif u yihiin. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan maleeshiyaadkan oo naftu ay biday inay cararaan, iyagoo qaarkood kasoo dhacaya buuro, maadaama meelaha lagu dagaalamaya ay yihiin meelo buuro ah. Firxadka maleeshiyaadkan waxaa lasoo warinayaa in qaarkood ay buuraha iska soo tuureen. Wariyaal ka tirsan warbaahinta Puntland ayaa waxay sheegeen in ku dhawaad shan xubnood oo ajaanib ah oo baasaboorro wata qaarkood ay iska soo tuureen buuraha dushooda markii ay dhibicda iyo xabadda kuluul ee ciidanka Puntland u adeegsan waayeen. Waxaa sidaasi lamida hadda soo baxaya warar iyo macluumaad kale oo muujinaya in Cabdiqaadir Muumin haddii dagaalku sidan uu kusii socdo nolosha lagu qaban karo. Cabdiqaadir Muumin laba mid ayaa u bannaan, sida ay wararku tilmaamayaan: inuu isdhiibo iyo in isagoo dagaalamaya madaxa laga toogto. Waddo kale u bannaan ma jirto, sida ay dadka khubarada ah ee la socda xaaladda Puntland ay tabinayaan. Haddii Cabdiqaadir Muumin uu isdhiibo, halka waxaa lagu soo gebagabeeyey filinkii Daacish iyo IS. Haddiise Cabdiqaadir Muumin uu dagaalamo oo qoorta laga gooyo, sidaasi lamida waxaa meesha kusoo gabagaboobay wax walba oo la xiriira Daacish. Haddii Daacish laga adkaado, waxaa loo gudbayaa maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab la yidhaahdo, oo iyaguna sidaasi lamida ku dhumaalaysanaya buuraha Galgala. Maleeshiyaadkaasina waxaa lasoo warinayaa in istaraatiijiyad gaara loo dejin doono. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si walba ugu fashilantay in ciidanka qaranka Puntland ay garab istaag u muujiso, tii oo ay jirto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay weli Villa Soomaaliya dhex jifaan. Xuraansiga wararkii ugu dambeeyey hadda waxay tilmaamayaan in wax walba ay isbedeli karaan dhowrka saac ee soo aadan haddii maleeshiyaadka firxadka ah ee Daacish ay isu soo dhiibi waayaan. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, sidaan idiin sheegay, qaar waa la dilay, qaar waa la dhaawacay, qaar nolosha ayaa lagu qabtay, qaarna buuri ay iska soo tuureen. Haddana waxayba sheekadu maraysaa in la ugaarsado hogaanka maleeshiyaadka firxadka ah, daciifka ah ee Daacish ee banaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Markii Daacish laga farxasho, waxaa xigi doona in iyana loo tallaabo maleeshiyaadka arxanka daran ee naxariista aan lahayn ee la yidhaahda Al-Shabaab, kuwaasoo iyaguna banaystay dhiigga shacabka reer Puntland. Sidaasi lamida Shabaab meel walba ayaa lagu ugaarsanayaa, Daacishna meel walba ayaa lagu ugaarsanayaa oo qoorta ayaa laga jarayaa, sida ay noo sheegeen saraakiisha Puntland. Muuqaalkan sii share gareeya.